Culimaadudiin iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa iyagu deeq lacageed gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Culimaadudiin iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa lacago cadaan ah maanta gaarsiiyey bukaanadii ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe, kuwaas oo hadda ku jira qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Sheekh Mawliid Axmed Nuur iyo Cabdidaahir Cusmaan Xasan oo labaduba ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in 400 oo bukaan oo ku jira isbitaalada Muqdisho ay gaarsiiyeen lacago cadaan ah, halkii qofna la siinayay $50.
Waxaan idinkugu nimid oo usoo booqanay inaan dadkan dhaawacyada u ducayno oo Ilaahay uga barino in ay Ilaahay caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay dembi dhaaf siiyo, intii jirana Ilaahay caafiyo, intii agoonana Ilaahay koriyo. Intaasaan ugu nimid.
Waxaan ku tala jirnaa, insha Allahu, haddii Ilahay idmo, dadka dhaawaca tabarteeda tabar waxayna gaarsiisaba. Horena waxbaa u bixina, haddana waxaan bixinana, insha Allah, dibna waxaan ka bixin doonaa. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo muslimiinta Soomaaliyeed, muslimiintu meel walba ay joogaanna, waxaan leenahay sadaqadooda war maanta la bax, war maanta waa maalintii sadaqada, hormarsada. Inta ka dhimanoo de waxaan wacyigelintana waxaan u daynayaa culummada.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, aadna looga yaqaano dhulka ay Soomaalidu degto, ayaa ka mid ah dadkii maanta booqday bukaanada ku jira isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha haysta iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalalka caalamka inay gargaar soo gaarsiiyaan dadka dhibaateysan ee ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, haddana ku jira qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir.
Dhacdadan dhacday ee musiibada ah oo qof walboo muslim ah qalbigiisa argagax iyo naxdin ku abuurtay waa dhacdo runtii lagu cibro qaadan karo, dadka ganacsatadana ay ka faa'iidaysan karaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga raadsan karaan jannadiisii iyo ridihiisii, raxmaddiisii iyo dembi dhaaf ay Ilaahay uga raadsan karaan. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada inay furaan jeebabkooda, akoonnadooda, quluubtooda, inay u furaan dadkooda walaalaha ah oo dhibaataysan. Waxaannu ku soo aragnay sariiraha dad runtii qalbigaagu uusan ku siinaynin inaad xataa sii fiiriso dhibka gaaray oo meesha ku gaaray awgiis. Waxaan ugu baaqaynaa marka akoonnada in la furo oo jeebabka la furo oo gacmaha la furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa goobaha dembi dhaafka uu nagu siinayo, waa goobaha inta xanuunsanaysa Ilaahay xanuunka uga qaadayo, waa goobaha inta maaragtaa ilmola'aanta iyo kurbooyinku ay hayaan, kurbooyinka meelaha laysaga faydo waa dadka masaakiinta ah oo la gacan siiyo oo la saacido weeye. Wax walbo Ilaahay aad ka rabtay oo dan ah ama Jannatulfirdows iyo Ilaahay ridihiisu ay ugu wen yihiin, oo caafimaad ah oo owlaad ah oo diin iyo deeq iyo dadba isugu jira, maantoo kale ayaa la heli karaa, walaalayaal, oo Ilaahay laga heli karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waالdaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: u kala degdega goobaha dembi dhaafka laga helayo, goobaha dembi dhaafka laga helayo oo Ilaahay u ballan qaaday qoladii u degdegta in Ilaahay janno ku abaalmarinayo.
Aweys Maxamuud Jilco, Baartiyan, Muqdisho.